الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: فلولا كانت قرية آمنت فنفعها. Aayaadkii yaabka badnaayo hore haddii la sheegay ayaa halka kan Eebbe su'uunkiisa u og yahay. Ahlu Maka loo caqli celinaya. Haddaad ahlu Makow moodaysaan iimaan idiraari ah inuu wax tarayo, horeba taariikhda adduunka looguma arag. Waxaa la arkay qowmu Yuunus oo markuu xoogaa ku soo dhowaaday cadaabka rumeeyey, wax reerkaa laba looga dhiga lama hayo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: falow ahaateena ma ahaanin qaryatun degmo aamanad rumaysay xaqii oo fa nafacahaa uu wax taray iimaanuhaa uu iimaankeeda wax tiray ahaateena maba ahaanin weligeed ilaa qawma Yuunus, nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam. Meesha suuradda lagu magacaabay waa kana Nabi Yuunus dadkiisii ma ahaan. Lamaa goortii ay aamanuu qowmu Yuunus xaqa rumeeyeen ayaan kashafnaa faydnay canhum xaggooda cadaaba alkhizyi. Markaana cadaabku waa soo bilowday, fare lama gaarin, isagoo qiiq iyo daruuraa ayuu dushooda yimid, walaakiin weli laguma dejin. Wakhtigaasaa laga celiyey. Waxaan reerka ahayn lama hayo. Kolkaa weliga ayaa Allaha waxay shaydaan ha cuskan uusan kuugu sheekaynin, intaad iska dambaabto hadhow waad rumayn doontaa. Kashafnaa canhum xaggooda waxaan ka faydnay cadaaba alkhizyi, dulliga cadaabkiisa, filxayaati nolol addunyaa hoosaysa ayaanu uga faydnay. Dib bay cabbaar u dhaqnaayeeno wamatacnaahum waanu raaxa siinoo nolol iyo dhaqaalaa loo celiyey ilaa xiinin muddo intii laga gaaro. Nabiyullaahi Yuunus ardal Muusal mayni weyni wele dalka Ciraaq ayuu joogi jiray. Marka Nabiyullaahi Yuunus qoladan loo diray Muusal iyo Ciraaq degnay oo halkaa uu nabi ka ahaa ayay qoladii tamarudeen oy fallaagoobeen. Hadday fallaagoobeen oy diideen, isna waa kuulaaday, waa xanaaqay. Markaasuu yidhi: waa la idin baabi'inay. Kolkaasaa la yidhi: taa kaa yeeli mayne, taxdiid same, goormaana la baabi'inayaan ogaano runtaada iyo beentaada. 3 beri kadib baa la idin baabi'inaya. Saddexdii beri hadday dhammaatay cadaabna lala yahay, yuu habeenkii dambe iska dheelmaday oo yidhi: nimankii hore kuu beeniyey haddaana hadalkaa haya, hadalkaagiina u habsaamay, fadhi kuuma yahay. Habeenkiibuu marka baxaya isaga luuday. Markabkii badda markuu maraya dhexdeeda yuu joogsadoo dhaqaaqi waayey. Hadduu dhaqaaqi waayey markabkii, nimankii malaaxiinta ah darawallada baxaariga siimaan iyo badyaqaankii markabkiibay baareen, fahmadaraa laga waayey. Meel uu si ka yahay markabka waa la waayey, markabka nabadiisa wey ma fahma darra. Idan dabeecad bay yaqaaneen jiro markabkii haddii laga waayey socodkii ka reebta ayaa waxay odhan jireen qof baxsad oo fallaagaa ku jira. Waa dhaqankii waagaa jiray wey, qof caasi ah oo fallaaga ah ku jira, ama aabbihii buu ka cararay, ama hooyadii buu ka cararay, ama naagtiisii buu ka cararay, ilmihiisii buu ka dhuuntay, waa addoon sayidkii lahaa buu ka dhuuntay. Markabka fallaagaa ku jirta. Ee markabka baasajeeri 2000 oo qofaa fuushay, see qofkii lagu kasa laisma yaqaan, qof kasta lacaguu la baxay waana soo koray geedka. Warbixin yaa laga helaa intaas qof wada yaqaan yaa laga helaa? Ma la helayo. Maxaa lagu daalaca qofkaas? Waxaa lagu soo saarayaa, lagu ogaanayaa qori tuur. Qof walba qori keena laleeyahay, 2000 ee qof mid walba qoriyuu keena. Qof aan aqoonina qoryahan mid ka bixi laleeyahay, hadduu gacanta u rido kii fallaagada ah Ilaahay ku rida. Hadhow waxaa laleeyahay marka markabkii dib iyo horay midna uma soconayo. Adiga iyo intaan adaa sahlan soo maaha, baddaa dhumbulay lagu siinaa, markabkiina waa orda. Markaa 2000 qofaa ka dhiman. Sidii yaa la maamulay qisada oo kaamila min awaliha ilaa aakhiriha. Allah nagu sima fii suurati Saafaat: wa ina Yuunusa la min almursaliin id abaqa ila alfulki almashxuun fasaahama fakana min almudxadiin faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim falowlaa annahu kana min almusabbixiin lalabitha fii badnihi ilaa yawmi yubcathuun fanabadnaahu bilcaraa wahuwa saqiim waanbatnaa calayhi shajaratan min yaqdiin.
Wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun waa umatacnaa xiinintii wey. Fa aamanuu kadib ay rumeeyeen, famatacnaahum ilaa xiin. Halkaasaynu ugu tegi doonaa, laakiin hadda waa urursan tahay. Waxaa la qancinayaa Quraysh iyo wax alla wixii mujrima ee uu ku fikira intuu iska qasoo labto siday dhallinyaradoo kale. Dhallinyaranahay baryahan waa iska adeegana, kolkay cirri iga soo baxdeen waa yeelo aan towbad keeni doonaa iyo waa cumraysan doonaa. Waayahay rasiid ma haysataa cimri inta dadkii cirada lahay tuban yahay intay carruur dhammaatay. Malakumoodka kor hoosba waa ka imaana, ha khaldami. Waxaan dhallaa dhammaaday, annagiina weli waa dhuuqaynaa nolosha. Kolka waxa weeyaan la khaldamin, tanaa la iskala hadlay. Falowlaa kaanat qarya, degma ahaateena maba ahaanin, aamanad rumaysay xaqa, fa nafacahaa uu waxtaray iimaanuhaa, iimaankeedii uu waxtaray, ilaa qowma Yuunusa maahaane, lamaa goortii ay aamanuu xaqii rumeeyeen aan kashafnaa faydnay canhum xaggooda cadaaba alkhizyi, dulliga cadaabkiisa, filxayaati nolol gudaheed addunyaa hoosaysay, wamatacnaahum waa raaxo siinay ilaa xiinin muddo intii laga joogo. Intii muddoay dib u noolaayeen oy dhaqnaayeen, nabigoodiina loo soo celiyey, iyagiina tawba lagu duway. Qoladaas keliyoo shaada ayaa la arkay, kolka cadaa yimid laga badbaadima. Masalatu alqadaa waalqadar, Ilaahay hadduu addoomihiisa iimaan ugu talagalo qof ma leexdeen. Walow shi'naa la aataynaa kulla nafsin hudaahaa walaakin xaqa alqawlu minii. Ilaah ma doonin inuu uun idaylkii waddo toosan wada mariyo. Sidaa daraaddeed haddaad nebi tahay amaad rasuul tahay amaad taqi saalixa tahay amaad daaci ilallaahi tahay, waxba welwel ha iska dhigin. Xaqa markaad bandhigta ka gadaal, qofka rumeeya qofka beeniya dan uga bax. Allahuma hal ballaqtu iska dheh. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi walow shaaa rabbuka, rasuul allow rabbigaa haddii uu doono la aamana, waxaa xaqa rumayn lahaa man uun idaylkii fil ardi dhulka gudihiisa ku sugan, kulluhum dhammaantood aan rumayn lahaa. Laakiin mashiicadii kuma dhicin in dadkoo dhan ilaah wada rumeeyo, alla ma doonin. Kolkaa waxaan alla doonin seed u meelmarin karaysaa, ha isdhibin. Kulluhum dhammaantood jamiican idaylkood. Ee afa anta adiga rasuulka ambiyaa tukrihu nnaasa dadka ku dirqina xataa yakuunuu inay dadka noqdaan mu'miniina kuwa xaq rumeeya, kuma dirqin kartid. Wa dacwada bandhig, wixii iimaan alla ugu talagalo waa rumaynaa, waxaan loogu talagelin ma rumaynaa. Wamaa kaana linafsin nafba uma ahaanin an tu'mina inay xaq rumayso ilaa biidni illaah, ilaah idankii inay ku rumayso ma ahaane. Idan eebba la'aantiisa nafna mu'min iyo gaal midna noqon mayso. Wayajcalu eebba waa yeeli doonaa arrijsa cadaab cala aladiina waxaa korkooda aan laa yacqiluuna wax garan. Marka inaan gaal wax garanayn ayaddaana u daliila. See wax ku gartaa? Xaggee wax laga gartaa? Qalbiga laga gartaa. Qalbigiina shirki iyo kufri iyo dembi iyo khamro iyo been iyo alkole iyo xashiish baa baabi'iyey. See wax u garanaya? Wax garan maayo. Marka hadday soo hoydaan oo guryaha yimaadaan nabad wey, laakiin meesha caqli ma jiro. Walow shaa rabbuka, rabbigaa haddii uu doono la aamana, waxaa xaqa rumayn lahaa man uunka fil ardi dhulka gudihiisa ku sugan, kulluhum dhammaantood jamiican wadartood iyo idoolkood bay rumayn lahaayeen. Ee allaan doonin. Afa anta adiga miya tukrihu qasba annaasa dadka xataa yakuunuu inay noqdaan mu'miniina kuwa xaq rumeeyey? Ma qasbi kartid. Wamaa kaana umana ahaanin linafsin nafba uma ahaan an tu'mina inay nafi eebba rumayso ilaa biidni illah, alla idankii inay ku rumayso ma ahaane. Wayajcal eebba wuxuu yeeli doonaa arrijsa cadaab iyo qurun cala aladiina kuwii korkooda aan laa yacqiluun warka eebba garan. Qul unduruu maadaa fi samaawaat. Marka adila kawniya arag, adila waaweyn oo ilaah waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa iyo cilmigiisa iyo xikmadiisa iyo raxmadiisa ku tusisa aa laguu jeedsiiyey. Qul waxaad rasuul suubanow tiraa unduruu wardad yahow bal waxaad dhowrtaan maadaa waxa fi samaawaat iraryaal gudahood ku sugan min cajaa'ibi almakhluuqaat wa baahiri alaayaat, samada dhowra waxa ku sugan naarka, waalardi dhulka iyo waxa ku sugan ee aayaada Bal arka. Laakiin haddii la dhowro, wamaa tughni alaayaat, maadaas naafiya waa ogoshahay, istifhaamna waa ogoshahay. Markaad naafiye ka dhigtid, wamaa tughni alaayaatu, aayadyaal wax ma taraan, wanuduru digayaal oo nebiyaashiiyo rusushiiyo saalixiintii ah, can qawmin dad xaggood aan laa yu'minuun, xag eebbaba iimaan looga talagelin. Idan waxaad garatay wacdiga iyo waanada iyo waxsheegmada waxay anfacdaa qofkii eebba hanuuniyo. Kolka hadduu hanuunkii laba wey, midii waa khalqulhidaayati fii quluubi alcibaad, dadka oo laabtooda hanuun lagu abuuro, taasi takhtasu billaahi caza wajal. Wasadaqa allahu fii qawlihi inaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdii man yashaa. Amaa qofkaas ilaahay soo gagabiyey ee qalbigiisa hanuun ku tuuray oo xaqii loo sheegay oo la hogaamiyo o la garqabto, taasaad kari kartaa. Wa inaka latahdii ilaa siraadi mustaqiim. Marka nebiba u gaar maaha, nebiyaasha iyo rususha iyo culammada iyo wixii wax yaqaan oo dhan ayaa qofkii eebba hanuun ku abuuro hogaamin kara oo shareecada bari kara. Wa inaka latahdi ilaa siraadi mustaqiim. Idan aayaadka oo ama kuwa kawniga ah ama kuwa mucjizada ama kuwa waxyiga ah, waxaan eebba iimaan ugu talagelin waxba kama taran aayaadku. Oo Qurayshba waa joogeen, Abiilahaba waa joogay, nabiga adeerkiisuu ahaa, Beder agteeduu dhintay, 13 sano nabiga ninkii la noolaa ee soo kariyey, haddana ilaa Beder soo gaaray intaa rumayn waayey. Kolka markaa waa naafiyo, istifhaam haddaad ka dhigta nabad wey. Wamaa maxay bay tugnil aayaatu, aayadyaal maxay taraan, wanuduru digayaal, can qawmin dad xaggood maxay ka taraan, aan laa yu'minuun xaqiiba rumaynayn oon iimaan loogu talagelin. Maxaa digaha diga hadduu nebi yahay amuu saalix yahay amuu rasuul yahay, iyo aayaadka hadday kowni tahay, mucjizo tahay, qur'aan tahay, aayaadkan iyo digayaalka maxay ka taraayiin dadaan iimaan loogu talagelin waxba wey. Fahal yantadiruun. Waxaa markaa su'aal kalaa timid oo khatara. Su'aashu waxa wey, nabi lasoo dira kii u dambeeyey Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa diiday mooho. Kitaab la dejiye kii u dambeeyey Alqur'aanu alkariim waa diiday mooho. Adigaa lagu weydiinaa waxaad sugaysa sheeg ee aan gambaleelkii ahayn, ama adduunyadoo la laabo qiyaamadii weyn, ama adoo baktiyo waxayna ku dhiman waa maxay? Waxaa awal nafta loo sheegi jiray nabiga imaan doonaan rumayna, kitaabka lasoo dejinaan rumayna, aakhiru kitaabin wa aakhiru nebiyin. Markaad beenisay waxaad sugaysa adaa lagaa rabaa. Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi fahal yantadiruun, dadkaan ma sugayiin war kale ma dhinna, ilaa mithla ayaami aladiina, kuwii maalmahooda wax lamida waxaan ahayn may sugayiin, khalow tageen min qablihim hortood, oo sidii kuwii hore loo halaagay waxaan halaagahayn oo dhiman male. Nabi dambena laguma soo dira, kitaab dambe laguma soo dejina, dunidoo la laaba iyo adoo baktiya labadaasaad sugaysaa ma aho. Hadday saas tahay, qul rasuul allah waxaa tidhaahdaa fantadiruu suga, inii aniga rasuulka macakum anoo idinla jira min almuntadiriin, waxaad sugaysiin nin sugaayaan anigana ahay. Humma waxaas hadday yimaadiin, ilaah wuxuu yidhi nunaji, waxaan badbaadinaan dirnay halaag lukuma le, waaladiina akhyaar aamanuu xaqa rumeeyey waa badbaadinaynaa. Kadaalika sidaan rusushii hore Nuux iyo intii rumaysay, Huud iyo intii rumaysay, Saalix iyo intii rumaysay, Shucayb iyo intii rumaysay saan u badbaadinay. Kadaalika sidaas xaqan garcad waxaa ah calaynaa annaga eebbaa korkanaga garcad ku ah nunji inaan korino almu'miniin fiimaa yastaqbilu min azamaan mudaarac weeye, nunji inaan korino almu'miniin wixii xaq rumeeyey idaylkood inaan badbaadino waa xaq annaga eebbaa korkanaga ku xaqa, bal inaan badbaadaba loogu siminee loo hiiliyo. Wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin. Idan wacdigii eebba waa sidiisii kama bixin, laakiin iimaankiyaa lalayahay oo iimaanka maantay mu'miniinta sheeganayiin ayaa iskaa iimaan nidaami ah, baasaboorka iyo iqaamada iyo teesara min ashib iyuu ku yaallaa, ma aha kaynu ku soo sharaxnay fii suurati alanfaal. Haddaydaan iloobin een shanta shay u sheegnay, inama almu'minuun aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaata Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum almu'minuuna xaqaa. Kol haddii humulmu'minuuna xaqan la yidhi, annaga waxaan nahay humulmu'minuuna kitaabatan qoraal almu'miniin ku nahay, waa noo qoran yahay oo wuxuu noogu yaal teesaraha, baasaboorka, iqaamada, dib hawiyataka maxaa ku yaalla? Addayaanatu muslima ku tal. Kolka ee mu'miniin quman haddii la noqdo, gargaarkii eebba bannaan u yaalla. Qul waxaad tidhahdaa rasuul suubanow, unduruu dhowra dad yahow, cibro qaata, maskaxda ka shaqaysiiya, maadaa waxa fi samaawaati iraryaal gudahood ku sugan ee uun eebbaa min saa'iri almakhluuqaati wamaa fiiha min cajaa'ibi asanca wa madaahiri alxikma waalraxma waalqudra, fa inaha tadcuu ila aliimaani billaahi rabbaa wa ilaaha laa ilaaha gayruhu walaa rabba siwaah. Haddana waxaad fiirisiin waalardi waxa dhulalyaalka gudahood ku suganna dhowra, oo iyagana cajaa'ibtii mid lamidoo ka darana es eebba sameeyey. Wamaa tugnii maxay tarihe alaayaatu aayadyaal ama kowna cirka dhulka ama waxyi ama mucjizaa wanuduru digayaal xaq sheegay oo saalixiina can qowmin dad xaggood maxay ka taraayiin? Ka tari mahayiin aan laa yu'minuun marna wax rumaynay. Fahal yantadiruuna kuwa iimaanka diiday ma koranayiin ilaa mithla ayaami aladiina kuwii maalmahooda wax lamida maahaane wax kale ma dhinna khalow tageen min qablihim hortood tagay ka qowmi Nuuxin wa Huudin wa Saalixin wa Shucayb sidii oo kale miya haddaad sugaysiin halaagii kuwii ku dhacay? Qul rasuul Allah waxaad tidhaahdaa fantadiruu suga waxaad sugaysiin, innii aniga rasuulkaa macakum anoo idinla jira min almuntadiriin inta sugaysaan ka mid nahay. Tuma ka gadaal nunaji eebbaa yidhi subxaana waa samata bixinaynaa rusulana akhyaartaan dirsannay oo rasuul halaagsamay lama hayo, iyo waladiina asxaabta aamanuu rasuulka rumeeyey oo rasuul la arkaba asxaab buu lahaa, waa samata bixinaynaa. Kadaalika sidaan kuwii horeba u samata bixinay ayaa xaqan waxaa gar cad ah calaynaa annaga eebbaa korkanaga ku gara nunji inaan badbaadino almu'miniin xaq wax rumeeyey idaylkoodu. Qul yaa ayuhannaas waxaa yimid bacda haadaa kullih sidaa markii wax walba loo caddeeyey waxun idaylkii laga digay awaamir oo dhan ayaa mushrikiintii lagu soo jeestay. Taqriir yaab leh ayaa loo keenay mushrikiintii carab oo maka degnayd ama kuwii kale wixii oo dhan baa lala hadlay. Kolkaa fa in kunta fii shakin dadkii loola damcaa waa kuwa kale. Dhegayso ereygii nafsaaba la soo celiyey. Qul rasuul eebba waxaa tiraa yaa ayuhannaas dadow saad u dhan tahay, in kuntum haddaad tihiin fii shakin shaki gudihiisa min diini diintan aniga eebbahay igu soo dejiyey xaggeeda haddaad shaki ka qabtiin, falaa acbud marna caabudi maha aladiina waxaad tacbuduuna caabudaysaan min duuni illaahi eebba weyne ka soke, kaa'inan mankaan hadduu malag yahay, rasuul yahay, nebi yahay, saalix yahay, aw kaa'inan maakaan xidig hadduu yahay, dhagax yahay, qori yahay, xoolo yahay, alla ka soke waxaad caabudaan weliga idinla caabudi maha oo intaan diin xaqa haysto bakhtigiina idinku imaan maha. Walaakin ha yeeshee acbudu waxaan caabudaa Allaha macbuudka xaqaa, waana kumaka aladii allaha yatawafaakum waxaad caabudaysaan wax ma dilaan, wax ma nooleeyaan, roob ma keenaan, cunto ma keenaan, shar iyo wax male. Kolka walaakin ha yeeshee acbudu waxaan caabudaa oo keliyeeta allaha macbuudka xaqaa aladii allaha yatawafaakum nafta idinka qabanaya. Wa umirtu waxaana lay faray aanan ka leexanay an akuuna inaan ahaado min almu'miniin inta xaqa rumaysay inaan ka mid noqdo ayaa lay faray. Waxaa laygu daray wa an aqim toosiyaa la i yidhi wajhaka naftaada liddiini ku toosi, xaggana ha daymoonin, xaggana ha daymoonin, inaad diinta kuna abtirsato aad tidhaahdo islaamnimada waa ku dhalanaa kuma dhaqanaa la diida isla meeshii wey. Kolka iimaan ahaan iyo suluug ahaan iyo dhaqan ahaan iyo caqiide ahaan si walba inaad ugu dhex jirto oodan midig daymoonin bidixina daymoonin. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa, islaamnimadaas ay u dhan tahay wadagala. Wa an aqim toosiyaa la i faray wajhaka naftaada liddiini ku toosi, dhanna ha milicsanin, xaniifan adigoo waxa diinku sheega idaylkii Dhan uga leexanaya. Walaa takuunanna hana ahaanin mushrikan ilaah iyo kayrkii mid wax ka dhaxaysiiya, kana mida min almushrikiin kuwan badan ee ilaah u shariig yeela waxa ku darsan. Walaa tadcu ha u yeeran, ha tuugin, ha caabudin min duuniillah ilaah weyne ka soke maa shay uun weeye makhluuq aan laa yanfacuka waxba ku taray haddaad u yeeratay amaad tuugtay amaad caabuday, walaa yaduruka aan waxba kaa dhibay haddaadan tuugin eedan u yeedhin eedan caabudin, wuxuu ku yeelaya male, waa makhluuq idaylkii. Fa in facalta canaanta dhacaysa xooggeedii culayskeeda arag iyo khitaabka suubanaha loo jeedinayo, wax ilaahba ka ilaaliyey oon ka suuragelin baa warkii lagu turqayaa. Waa markaad biyaha tumi jirtay haddaad reer webi tahay, biyo wax kaama hadlaynin, yaxaasaad ka cabsoonaysaa mooho, kolkaasaa biyihii la tuma, dhagaxya lagu tuura, lacaga juglayna, ma loo dan lahaa dhibkan biyuu ku dhacay, mase loo dan lahaa, yaxaasaa loo dan leeyahay. Idan walaa takuunanna min almushrikiina ha ka mid noqon. Walaa tadcuu ha tuugin, ha u yeerin, ha caabudin. Kelimatu dacaa aa saddexdaa macno xambaarsan. Dacaa waa wacay, dacaa waa tuugay, dacaa waa caabuday. Min duunillaahina ilaa wixii ka soo haray idaylkii ayaa galay. Maa wax aanan laa yanfacuka wax ku tarayn in cabadtahu haddaad u yeertay, haddaad tuugtay, haddaad caabuday, laa fi dunyaa walaa fi alaakhira. Mu'minu aali fircoon kolkuu la hadlayey, yaa qowm laa jarama ana maa tadcuunanii ilayhi laysa lahu dacwatun fi dunyaa walaa fi alaakhira wa ana maraddanaa ila allah wa ana almusrifiin hum asxaabu nnaar. Haddii warkayga idinla cuslaada hadda, fasatadkuruuna maa aquulu lakum, tanay imaan doontaa runtii. Wa ufawidu amriya ila allah ina allaha basiirun bilcibaad. Fain facalta haddaad sidaa yeeshid oo makhluuq wuxuu rabaa ha noqdee aan wax ku aalin u yeertid caabudid, saas haddaad samaysid, fa innaka khitaabka rasuulka wey adiga idan goortaad saas yeeshay daalimun miihido min aldaalimiina ka mida. Kolka xaqiiqadiina waatana, wain yamsaska allaahu ilaah hadduu ku daaro bidurin dhib, muxuu dur noqon karaa? Maa yaduru aljisma waalcaqla waalmaala waalahla waalnafsa waalwatan. Cudur hadduu yimaado, abaari timaado, colaadi timaado, cayrnimo timaado, dhib hadduu ilaah kugu taabto, falaa kaashifa axad faydaya male lahu dhibka ilaa huwa eebbaweyne maahaane. Isagii keenay ayaa faydi kara. Cagsigeed haddana wa in yuriidka ilaah hadduu kula doono bikhayrin wanaag, caafimaad iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo xoolo caaniya wiil, haddii ilaah wanaag kula doono, waa kuma qofka dhihi kara la siin maha qofkan? Abadan. Falaa raadda axad naqi kara ma jiro lifadlihi, deeqda eebba kula doonay axad ku diidi karaa ma jiro. Dadba ma soo maraaye, samaduu ka imaana, adiguna ku imaana, cid uu soo mara oo wax laga weydiinaa male. Yusiibu eebbahay wuxuu ku ridaa bihi fadligiisa man ruuxa uu yashaau doono oo min cibaadihi addoomihiisa kamida, wa huwa eebe alghafuur alla dhaafid badan litaa'ibiin, dadka gafka gala ee ka towbad keena alla u dhaafid badan, alraxiim alla u naxariis badan bilmu'miniin dadka rumeeya oo waxaa soo aroortay wa kaana bilmu'miniina raxiima. Kolka markii labadan la camima labadaasaad ku xidhi, tan dhaafiddana waxaa soo aroortay wa innii laghafaar, ilaah dhaafid badan baan ahay yaa rab, yaad u dhaafid badan tahay liman taaba wa aamana wa camila saalixan suma htadaa, aanu dhaafid badnahay wa. Idan alghafuur waa min amhilati almubaalaga facuul, raxiimna waa sidoo kale faciil, alla dhaafid badan liman taaba wa aamana wa camila saalixan, alraxiim alla naxariis badan bilmu'miniin intii rumaysay raacday. Bayaankan weyn oo dad idaylkii loo jeediyey haakana. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul suubanow, yaa ayuhannaas dadow saad u dhan tahay, in kuntum haddaad tihiin fii shakin baltan gudihi haddaad ku sugan tihiin min diini aniga diinta eebba igu dejiyey haddaad xaggeeda shaki ka qabtaan aniga hay tirsanina, falaa acbud marna caabudi maayo, saa shakigaa idinlama qabo, aladiina waxa aad tacbuduuna caabudaano min duunillaahi eebba ka sokeeya waxay yihiin toona idinla caabudi maayo, walaakin ha yeeshee acbudu waxaan caabudayaa oo keliyeeta allaha eebba weyne macbuudka xaqaa aladii allaha Yatawafaakum nafta idinka qabta. Wa umirtu waxaana lay faray xag eebba layga faray oo rasuulka waxa wax fara waa taqaan rabbigiisu an akuuna inaan ahaada mu'minan alla midu rumeeya kana mida min almu'miniin inta eebba rumaysa wixii uu sheegay idaylki. Wa an aqim toosi baa lay faray wajhaka naftaada lidiini diinta ku toosi waddo kala ha marin diintan qaad. An aqim wajhaka waxay la mid tahay in atabicu ilaa maa yuuxaa ilaya. Wa an aqim toosi wajhaka naftaada lidiini ku toosi xaniifan maa'ilan adoo ka iilanaya can kulli ladyaani diin waxa lagu sheegay idaylkii baad ka iilan ilayhi diinka islaamkaad u iilan isagaadna ku socon wax kale ku dari maysid. Xaniifan adoo diinka islaamka u iilanaya kana iilanaya wixii kaloo dhan. Walaa takuunanna mushrikan ha noqon min almushrikiin kuwa ilaahay iyo uunka waxa wadaajiyaa allaha ku qanciyo uun banaanka ka mar. Walaa tadcuu ha caabudin min duuniillah eebba weyne ka soke ma waxa caabudin laa yanfacuka aan waxba ku tarayn in cabadtahu haddaad caabudid walaa yaduruka aanan ku dhibaynin in lam tacbudhu haddaadan wax ku darsan. Fa in facalta waxaa lagaa reebay haddaad samaysid fa innaka adiga idan goorta waxaa lagaa reebay aad samaysid min aldaalimiin dadka gardarsaday ayaad ka mid tahay oo jamiicu dulmi galay. Wain yamsaska allaahu haddii eebba ku taabto bidurin dhib falaa kaashifa wax fayda lahu durka fayda ma jiro ilaa huwa eebba ma ahaane. Wain yuriidka haddii eebba kula doono bikhayrin wanaag falaa raadda wax naqi karaa ma jiro lifadlihi galladaa eebba kula doonay cid kaa naqi kartaayu ma jirto. Yusiibu eebba waa ku rida bihi fadliga man ruuxa uu yashaau la rabo ayuu siinayaa kana mida min cibaadihi addoomuhu abuurtay. Wa huwa eebbe alghafuur alla u dhaafid badan litaa'ibiin inta gafka ka noqota alraxiim alla u naxariis badan wey bilmu'miniin inta alla rumaysa wey. Mar labaad baa haddana nidihii guud la soo celiyey yeermadii guud ahaaneed ee bani aadam idaylkii loo yeeraayey gaar ahaan reer Maka ayaa lala hadlay oo xaqii garan la intuu nabiga ka dhashay oo nubuwadiiyo risaalada Makal Mukarama lagu siiyey oo 13 sano iyada taagna ayaa weli la qanci laayahay. Faqaala caza min qaa'il eebba wuxuu yidhi qul rasuul allah waxaa tidhaahdaa yaa ayuhannaas dadkiinaa maka joogow qad waxaa runa in jaa'akum uu idin yimid alxaqu baa idin yimid rasuulkii wey qur'aankii wey islaamnimadii wey intuba waa xaq way isku duuban yihiin. Isagaa la diray oo nubuya risaala la siiyey waxyigii baa lagu dejiyey islaamnimadii baa loo jideeyey intuba waa run. Kolkaa rasuul baa idin yimid oo qur'aan baa idin yimid oo islaamnimaa idiin timid. Xaggay ka timid? Haddaad idinku in meelo kale ka timid moodeen waa khaldantihiin beentiinna waaye. Min rabbikum rabbiga idinka idinleh ee idin abuuray ee idin maamula ayuu xaqan idinka yimid. Haddaba xaqii hadduu yimid waxaadoo muxaqaqa u yahay dadku laba wey qaar waa hanuunaya xaqii buu qabsanaya qaarna waa diidaya. Qofkii xaqa ku hanuuna cid wax uma tarin laa xaq buusan wax tarin walaa alluusan wax tarin walaa rasuul buusan wax tarin walaa qur'aan buusan wax tarin walaa islaam buusan wax tarin. Isagaa wax istaray, isagaa naftiisii u shaqaysto adduun iyo aakhiraba wanaaggiisii ka shaqeeyey. Wa bilcagsi amaa midka xaqa beeniyey isaguna cid wax ma yeelin isagaa isbaabi'iyey. Hadduu xaqii xag eebba ka yimid faman ruuxa ihtadaa xaqan eebba ka yimid ku hanuuna nabiga rumeeya qur-aanka u hoggaansama islaamnimada qaata ilaah ku xiriirsama fa innamaa wax kale maaha yahtadii wuxuu u hanuunay linafsih. Fa maslaxatu hidaayatihi hanuunkuu hanuunay maslaxada adduun iyo aakhira ku jirta linafsihi isagaa maalayo ka faa'iidaysanayo. Waman dalla qofka lumaana fa innamaa wax kale maaha yadilu wuxuu u lumay calayha nafta korkeeda. Ama aniga rasuulka idinla xisaabtami maayo idin abaal marinayo wakiil idinkama yihi idinku qasi maayo xaqa taa allay u taallaa. Inamaa ana bashiiru wanadiir aniga waydiin digay warkiina waydin soo gaarsiiyey hawshaydiina waa dhammaatay.
Wasadaqa allahu fii qawli fa inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab ina ilaynaa iyaabahum suma ina calaynaa xisaabahum wamaa ana aniga rasuulka amiihi calaykum idinka naaska ah korkiina biwakiilin ujbirukum cala alxaqi taa shaqaday maaha. Sidaa markii dadkii la yidhi suubanihiina waxaa la yidhi watabic rasuul allah waxaad raacdaa wax kale dheg ha u dhigin maa qur'aanka yuuxaa la waxyooday ilayka adiga rasuulkaa lagu waxyooday wasbir dulqaado. Suuraddii baa makia ciidamo ma agaasina gaaladii baa gacan sarraysa jihaad markaa lagama gaaro iska dulqaadow. Wasbir dulqaado xataa yaxkuma allah ilaa eebba ka garnaqo id adiga iyo gaalada dhexdooda. Waqad xakama subxaanahu caza wajalla fii badrin Beder baa lagu diriray gaaladii la baabi'iyey islaamkiina badbaaday. Xataa yaxkuma allah inta eebba adiga iyo iyaga dhexdiina ka xukumo kuna tarakal wahuwa eebbe khayrulxaakimiin inta garnaqda axadka ugu khayr badan wey. Sababtana waxa wey likamaali cilmihi wa xikmatihi wa cadiimi qudratihi wa waasici raxmatihi uu xukunkii ku samaynayaa. Idan inta wax xukunta rabbi ayaa ugu xukmin og wey. Qul rasuul allah waxaa tidhahdaa yaa ayuhannaas dadow idaylka qad waxaa dhaba in ja'akum idiin yimid alxaqu rasuul iyo diin iyo qur'aan iyo islaamnima min rabbikum rabbigiin xaggii idinka timid. Faman ruuxa ihtadaa hanuuna fa inamaa wax kale maaha yahtadi wuxuu u hanuunay linafsihi naftiisa danteed. Waman dalla qofka lumana fa inamaa wax kale maaha yadilu wuxuu u lumay calayhaa naftiisa dhibkeed. Wamaa ana aniga miihi calaykum korkiina biwakiilin wakiil idin qasbaa miihi. Wattabic raac maa qur'aanka iyo sunnada yuuxaa la waxyooday ilayka adiga rasuulkaa. Wasbir dhibaatada kugu dhacaysa aflagaadada iyo inkirka edabdarrada isaga dulqaado xataa yaxkumallah ilaa eebba ka xukumo amar eebba ka yimaad dagaal lagu faro gaalada la dabargooyo. Wa huwa eebbe khayrulxaakimiin inta garnaqda axadka ugu khayr badan ee cadligiisa iyo cilmigiisa iyo awooddiisa ay kaamilka tahay wey. Wallaahu aclam.